Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Qaza ayaynu eegeynaa. Dowladda Iiraan waxay soo saartay hanjabaad kale oo culus oo ay ku garab istaagayso dadka reer Falastiin, sidoo kalena ay cunaqabateen hor leh ugu soo rogayso Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidanka Xamaas oo cashirkii ugu weynaa mar kale aagga Qaza ugu dhigay ciidamada infantryga ee Yuhuudda. Qaar ayaa la dilay, qaarna waa la dhaawacay, qaarna nolosha ayaa lagu qabtay xilli iyagoo aan filayn laga kordaatay oo dagaal lagu qaaday. Sidoo kalena Masar iyo Jordan waxay wadaan qorshe ay xilligan ku muujinayaan waxa socda inaysan raalli ka ahayn oo ay dalbanayaan xabad joojin in la sameeyo, laakiin hadalkooda weli ma cadda. Hogaamiyaha Kuubana wuxuu sheegay inay tahay in lasoo qabto Benjamin Netanyahu oo uu yahay dembiile, maxkamadaha dunidana uu kasoo hormuuqdo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha December sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa muuqata in cashir lama ilaabaana ay u dhigeen ciidanka Xamaas, gaar ahaan guutooyin gaar ah oo Alqasam qayb ay ka yihiin, ciidan ku sugnaa aagga Khan Yunis oo ka tirsan kuwa Yuhuudda oo hab jabhad ahaana isku abaabulayay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ee dhinaca Telegramka ayaa waxay baahiyeen muuqaalo kooban oo muujinaya ciidanka Xamaas oo ka duldaadanaya goob ay ku sugan yihiin ciidamada Yuhuudda, halkaasna toogasho wadareed ka geysanaya. Ciidamada Yuhuudda ayaa qaylinaya oo ku qaylinaya afkooda ama luuqadooda, iyaga oo leh "Waana la shirqoolay, yaana soo weeraray" iyo erayo kale. Haddaba waxaa la sheegayaa tirada dhimashada iyo dhaawaca maalinba maalinta ka dambeysa Yuhuudda dhinacooda in aada uu usii kordhayo, islamarkaana Benjamin Netanyahu uu aada u xakameynayo in warbaahinta ay helaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan waxa ka socda deegaanadaas, isaga oo rumaysan Benjamin Netanyahu inay jirto oo keliya hal fursad, taasi oo ah inay guulaystaan ciidankiisa, taasi oo xogaha uu kusoo bandhigi karo. Haddii taas aysan dhicinna, haba yaraatee uusan isagu doonayn in xogaha si dhammaystiran uu usoo bandhigo. Warbaahinada laga leeyahay dhulka Yuhuudda ayaa intooda badan ka gaabsanaya ka hadlidda khasaaraha iyaga soo gaara, laakiin waxay buunbuuninayaan duqeymaha joogtada ah ee lagu hayo magaalooyinka waaweyn ee dadka Falastiiniyiinta ay degan yihiin, islamarkaana waxay sheegayaan in halkaasi lagu laynayo kooxo ka tirsan Xamaas ee aan lagu laynayn kooxo ka tirsan dadka rayidka ah ama dad shacab ah. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay, daawade, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxay warinayaan sheekooyintaasi ka duwan, dadka muslimiintaana aada u farxad gelinaya. Waxaana telefishinka dowladda Iiraan uu baahiyey in dowladda Iiraan ay qorshaysay sahay militari oo dheeraad ah inay ku taageeri doonto kooxahan iska caabinta si ay dagaalada usii wadaan, iyadoo la sheegay hubba hubka uu ka qaalisan yahay in loo gacangelin doono, iyaguna ay yaqaanaan marinada ay adeegsan doonaan. Sidoo kale dowladda Iiraan iyo weliba Ruushka waxay iska kaashanayaan in hadda wixii ka dambeeya lacagaha doolarka aysan waxba ku kala iibsan oo lacagaha wadamadaasi ay wax ku kala iibsan doonaan, tani oo dhaqaalo weyn uga lumi doonto reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Yahuudda iyo saaxiibadooda kale. Arrintan ayaa loo arkaa in sidoo kale qayb ay ka noqon karto cunaqabataynta ganacsi iyo midda kale ee dhaqaalahooda guud ee xilligan ku socota Yahuudda iyo Maraykanka, maadaama Baabulmandab markab kasoo gudbi kara oo dhinaca Yahuudda aadi karaahi uusan xilligan jirin, taasi oo cabaadkooda aada loola yaabay, islamarkaana culayska saaran uu sii kordhayay maalinba maalinta ka dambeysa. Dhinaca kalena waxaa soo baxaysa tirada dadka ay dileen Yahuudda inay aada u korortay, maalinba maalinta ka dambeysana tiro hor leh ayaa lasoo warinayaa. Xafiiska warbaahinta gaarka ee Qaza wuxuu saacad saacad usoo gelinayaa bogagooda gaarka ah tirada dhimashada ee la diiwaan geliyey ee madaafiicdu ay ku dhacayso, waxayna u badan yihiin haween iyo caruur. 21,110 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay gacantooda ku qaarijiyeen ciidanka Yuhuudda tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-ka, waxaana ku jira 8,800 oo caruur ah, 6,300 oo haween ah, 3,111 oo dhakhaatiir ah.
Iyo shaqaale caafimaad isugu jira, 40 shaqaalaha difaaca rayidka ah iyo in ka badan 100 saxafi oo intooda badan ahaa saxafiyiin u shaqaynayay warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinta kale ee wadamada Khaliijka laga leeyahay. Haddaba wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in 7000 oo qof weli raq iyo ruux aan lagu haynin nolol iyo geeri, laakiin loo badinayo in ay geeriyoodeen oo dhismayaasha waaweyn ee dumay ay ku hoos jiraan. 55,243 qof dhaawacyo inay qabaan ayaa la xaqiijiyey, oo qaarkood dhaawacyo halis ah ay kala sii kulmeen madaafiic lagu dhuftay goobo lagu dabiibayay ama xarumo caafimaad oo lagu weeraray. 92 iskuul iyo jaamacado ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay oo loo maleeyaaba inay tahay goob lamadegaan ah. 115 masaajid iyo saddex kiniisad ayaa sidoo kale la burburiyey. 65,000 oo guri ayaa la burburiyey oo cagta ay mariyeen ciidanka Yuhuudda oo gantaalo la dhacay. 23 cisbitaal iyo 53 xarumo caafimaad oo bannaanka ah ayaa sidoo kale hadda aan shaqaynayn oo la burburiyey dhammaan. 102 ambalaas ayaa sidoo kale gantaalo lagu dhuftay oo maanta aan shaqaynayn. Iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa boqorka Jordan, Boqor Cabdallah, iyo madaxweynaha Masar, Cabdilfataax Al Siisi, waxay sheegeen in ay diidi doonaan tallaabo kasta oo Yuhuuddu ay kusii banaysanayaan in duqeymo horleh ay uga sii bilaabaan dhulka Gaza, iyaga oo tilmaamay inay raadin doonaan fursad kasta oo xabad joojin lagu samayn karo. Waxayna ka dalbadeen hogaamiyayaasha kooxaha iska caabinta inay tallaabadaasi la qaataan si loo badbaadiyo dad badan oo reer Falastiina oo maanta nool. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuba ayaa isaguna afka furtay oo sheegay in dunida ay tahay inaysan eegan ficilada xunxun ee uu sameynayo Benjamin Netanyahu, islamarkaana ninkaasi uu yahay dembiile ay tahay in maxkamadda adduunka uu ka soo muuqdo si dembiga uu geystay loogu qaado. Miguel Diaz Canel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu isagu diyaar u yahay cadaalad u raadinta dadka reer Falastiin iyo in uu si rasmi ah dowlad ahaan ugu diiwaan geliyo khasaaraha halkaasi ka dhashay, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dunidana uu u gudbin doono. Hogaamiyaal badan ayaa sidan oo kale uga hadlay, laakiin maxkamadda cadaaladda dunidaba waxaa gacanta ay ugu jirtaa Maraykanka iyo in yaro oo la xulufo ah, lamana aaminsana xitaa haddii kiis la geeyo in wax laga qaban doono. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo saaxiibadaada la sii wadaag. Mahadsanideen. Ogeysiis muhiim ah: hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay-adda ay hayso fursado maalgashi oo aada u waaweyn, aadna aad uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddeyn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato, shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maalgashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kalluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan gashan, isla markaana haddii aad maalgashato marnaba maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA.